Usu naftigiisa eedii abootaan u ah. Maxay ka qaadaysiin? Maxay tahan iyaga? Laba shay aan usoo galay inta inaan ku duubo. Okay, laba shay oo serious. Yaa TikTok soo gal qaali. Maxaa dhahday? Yaa TikTok xal dhanaan ku jira 5 saacadood miya mase 4 saacadood ilaa bateriga uu ka dhacaan ku jira. Meeshaas waxay la fadhiyaan blue makeup maa tahay may eedadiisaan ma fahanta? Quruxda anoo iga keena Zamzam, Zamzamaa la dhahay, anaa iga keenta quruxda, eedadeedan. Bilaal Bulshaawi anaas iga keena, eedadiisaan ahay. Maxaa kaloo haysiin idinka? Cabdiqaadir Boos xitaa eedadiisaan ahay, anaas iga keenay. Maxaa kalo? Nacda joojiinoo idinka. Ma TikTok yeeba bahalka waxay waa intaan Facebook ka buriyey iyo inta luuqayga ku oynaysay iyo wixii oo dhanaa meesha inta isugu tagay, magacyo kale iyo nambaro inta qaatay nacda ku hay. Waryaa, meeshan waxaan rabaa inaan message ku duubo. Kulli waa idin salaamay. Waa gooye. Yaa waay aniga ayaa xasaqaasinaa la yiraa, waxaas maba qoro, masaakiina ii maleeyaan. Meeshay wacyi iyo xadiis shaanshiyeed iyo ayla fadhiyaan aniga iyo diinta maseerka iyo weradkiina wasadhe. Horaa ka dhammaada noo magaalada. Meeshaan waxaan ku rabaa inaan ku duubo two things. Dhagaha u fur, okay? Dhagaha u fur, okay? Bidaarta iska xoxoqa sideedoo kaleeto, okay? Burkada ay ka dhicinaysa gade altootoosiye. Waraa naacda dhaafa. Hey, waa idin salaama kulley. Maxaan ku idhahdaa? Yaa kaashidan maa dhahday? Ritaaj waa ku salaamaya cadde. Ritaaj nin miyaa mase naag hadda? Waxaa u gudagalaa, maxaan ku dhahaa, waxyigiisa ake. Okay, xaqiiqa waa, laakiin baashaanayti maxaa dhahday? Xadiis shaanshiyeed. Yaa xadiis shaanshiyeedaa jiro, diinta maseerkaa jirto, diinta cabsidaa jirto. Okay, do you think diin Islam inay meesha taallo? Abarteeday ka tahay. No, intaa qabiil wadid waxaa haysatidaa iska yar, saaxiib. So diinta naanaysidaa jirto, diinta ahlu qabuurkaa jirto. Ma fahamte? Diimanka Soomaaliya waa badan yihiin niyo. Yaa Muna Cali, Muna Cali Aadan, waa ku salaamay. Okay, laba topic aan rabaa inaan ka hadlo. Let me take a deep breath. Okay, and recently waxaan ka hadlayay ahayd waxyaalo oo, maxaan ku irahdaa, bulshada khaasaad oo taabanayo oo la dhahayo, ii sheeg, especially ku saabsan yalow yalow. Okay, yalow yalow arrinteeda arrinaa hoos timaado. Okay, arrinta hoos imaanaysaa waxay tahay gabadhaas islaantaas uuska buuran inay dadka cayso oo aflagaadayso. Waxaa ka dambeeya rag aanan raganimada lahayn, laakiin suuraddii ninnimo leh. Okay, suuraddii ninnimay leeyihiin. Okay, dadkaas siday u samaysan yihiin marka anaa kuu sheegayo iyo waxay dadka ku sameeyaan. Okay, waxa ay ka kooban yihiin dalada Gabooye, dalada la dhaho was wada taqaaniin. Soo dhawaada saaxiibno. Ha ka hadlin, ha yeelin, ha taabanin. Excuse me, Soomaali dadka ugu xunaa tihiin, halkaasaadna la'dihiin. Okay, quluubtaad la'dihiin, uurkaad ka bugtaan. Kiinii wax bartaa qabiil kaluu galaa, kiinii wax yar helaa qabiil kaluu galaa. Just Gabooye waxaa ku soo haro kan aan waxba haysanin iyo kan faqiirka ah besaa ku soo haro. Been maa isu sheegaynaa? Ninka Gabooye ee ninka keliya ee xildhibaannimo ku galay, ku tartamay, ku joogo, barqadaa laga haayaa. Hala sii libintiisa, maxaa loogu diidaa? Barqadaa laga haayaa. The rest is another qabiil. War xitaa haan ku dhahay, haddii uu ka helo kabalyeeri Ama maxaan ku dhahaa, waiters hadduu maqaayo ka helo, shaatigu xoxoqana, reere heblow galaa. Qabiilad adiga diiday oo aad adiga inkirtay oo aad adiga ka carartay oo adiga aad ceeb ka dhigatay, ani maxaan kugu ammaanaa? Ii sheegbo. Waa nacaysaa, waa nayasta, adaab isyasiye. Adima isyasin, adima ka roorin. Caawa hal ninoo taajira arkeen. Communityga ugu weyn Minnesota ninka fadhiya waxaa waaye Gabooye, Ma Dhibaan waay. Dhulbahantuu ku joogaa, qaaraanka Dhulbahantuu dhiibaa. Naagihiinoo dhan waxaa lagu qabaa Ogaadeen iyo Dhulbahanti iyo Habargidir iyo Gaal Jecel walaxaa lagu wada qabaa. Waa diideen. Aabbihiinaad inkirteen, dadkiinaad inkirteen. Ani ma ilaadahay marka waa i cays. Ani intee kugu caay, intee kugu arkay? Adaaba diidanbe, adaaba caay isu arkay be, adaaba waxa isu arkay qalad inas Ilaahay kugu dooray qabiilkan, adaaba khalad u arkayba Ilaahay joyskiisi. Ani maa ku diiday? George Bent, George Benta, meesha keliya ee Gabooy iyo Madhibaan lagu caayo waa Madhibaanka dhexdiisa. Meesha keliya ee Madhibaan iyo Gabooyo lagu yasana waa Gabooyada iyo Madhibaanka dhexdooda, nobody else. Bahala adi ka faantay oo adi ka roortay, ani sankaa ii gelinino, adaaba ka dhuunta bee. Adi maka roorino, adi maka roorino. Ani maa kuu diidi, ani maa kuu diidi? Ii sheegba. Ee reer islaameedaa kaashkaaga siinay, ciddaadiyaa baahan, gadaalay ma dhehaysid. Hay Awqaatuma State, Garxajis, Wadani, Galmudug, Mudulood, marba shaatiyaa kugu jiro, shan shaati, 10 wajiile, beenaale, isku dir. Aryaa, dunida ka dhamowno, cid ku yasta ma jirto. Haddii lagu yasayna adaa is yasay. Meesha keliya ay ka dhiban tahay Gabooye iyo Madhibaanne is you and inside you, gudihiina waay. I think ina ay maqlaysiino. Okay, meesha keliya ee lagu bahdilo waa gudihiina. Idinkana isma jeclidiino, qabiilkii Alla idiin doorana ma jeclidiino, dadkii aad u imaateenna ma jeclidiino. Intee idinla geynaa markana? Shalay wixii lagu bixi lahaa ma qornaayo marka meesha, because anina ma i rabtid, waana qasabaana igu tahay, waa i sheeganaysaa, banaankaasa iga sheeganaysaa. Kii Alla kuu doorayna ma rabtid. Okay, oo ummadda caynaya dhinaca ugula jirta oo adigaaba caayada ugu horeeyo. Okay, ilaa shaati kalaa kugu jiro aadan lahayn oo tabal eh, saaxiib. Marka intee kula aadaa? Ii sheeg. Ha idhihin adaa iyasay. No, adaa is yasay. Ha idhihin adaa inkire, adaa is inkire. Ha idhihin waa ibahdishay, adaa isbahdile. Do you understand hadda? Is that so clear? Kulligiin waa ogtihiin, A to Z waa ogtihiin. Ma fahante? Hadhaade asalaamu calaykum. Ayaan ka xisho dadka. No, isoo xishood, runta xishood ma gasho. No, Qaali Bishaar, listen, xaqiiqada lagama xishoodo, xaqiiqada loo sheegaya dadkaanayti. It's been too long. Habeen iyo maalin waxay la fadhiyaan waana la yasaa, nalama yeelo, nalama guursado, nalama ixin ma axun. No, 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 this is too long, saaxiib. No, Soomaali waaye, runtaa loo sheegaa. Allah u dooray, ani uma doorin. Okay, choiceka Alla ma qaldana, saaxiib. No, anigu ma doorani Gaal Jecelniyo. Doorasho haddii laysiin lahaa, iiga dhan baa ka bixi lahay, laakiin ma doorani. Laakiin makarooroy iikoo qaawanay duurkaas ku jiraan, saaxiib. No, laandheeranimaa la yiraa, intaas may dhihi karin. Maxaa dhahday? Leeyihiin abaayo iska daa, waa kaasaa, iska daa, iska daa, saan ha dhihine, iska daa, sida dhoobku ilaali. Maba rabaanba inay ahaadaan qabiilkoode. Keygina maku dhex noolaan karaan isku dirka. Maxaan ku dhahaa, loyal ma aha. Okay, qabiilkii wuxuu ku sheekaystay banaanka geynayiin, shaatigii waxay kula wataan in adeerkii, ma fahantay? Dadkii kaleeto secretka, qof walbeeto, reero walbeeto waxay ka hadlaan danahooda khaaska ah. Loyal ma aho, qolada shaarkay usoo gashteenna ma ku joogaano, maxaan ku dhahaa, si runa ulama joogaano oo xantoodii iyo sirtoodiina bannaankay geeyaan. Okay, kuwii ay iyaga runta u ahaayeenna waa soo inkireen. Habeen iyo maalinna waxay eedayaan dadkii kaleeto.
Runta waa in loo sheego. Waa badankooda, waa intooda cilmiga leh, waa intooda caqliga leh, way ka wada baxaan, way ka wada cararaan. Ani hadhow hay dhihin marka waa cayse, ani maku caynin. Ani hadhow hay dhihin waa iyastay. Ani tayda u dagaalamoyaa, saaxiibno. Waligoodaa la yasaay, 500-aa la yasaay, yaa la yasooya meesha? Faqiir leeba jooga bee. Qowmiyad dhan oo adiga hal xaboo lacag le aan ku jirin ma aragti. Cidka waxbarasho badan male, cidka maskax badan male, cidka lacag badan male, laakiin qabiiladan kale ku jiraan. Wax yar markay iskugu toosto, wow, shaatigaas waa tuura oo Gabooye baf intoos aada qabiilada kale u aadaa. Qabiilka kaleetana kheyr ma ula joogaya, fidno iyo lugooyo iyo xasidnimo ugu dhex jiraa. Okay, wax sikreeda u haynaa male, wuxuu cadaalad u yahay male, wuxuu u kordhinaya male. Maanta idil waa kan xasidnimada intaas la eg. Marka yaa kugu haaya? Ii sheeg. Adaa isku haaya. Yaa ku diidan? Adaa isdiidan. Yaa isbahdilooy? Adaa isbahdilooy. Ee saaxiib, ani nabi ayagu darino. Haddaa imaatay ma kuu diidin. Hadda waa ka yalow yalow gasacaan boor idoo wadatay timiday 2002-dii. Maxay bilowday? Isla markii shaatigii Hawiye labada gacmood intay soo gashaninbo, Daarooday ku bilowday cay. Daarood iyo Hawiye ii kaaba minallahi iskiga diranbo. Isma daayaan, ma diriraan, ma heshiiyaan, waa isdilaan, waa isku dhex juraan, waa isguursadaan. Laba Ilaahay isku imtixaami waay, laba walaale e waay. Intee u kala wadaa? Ow, guluuska ugu horreeyaba intay shaatiga ka xirinba Daarooday usoo fadhiisatay. Maxay rabtaa halaas Hawiye ahaan in loo soo caayo? Ee ma tihidee saaxiibna, ma ku dhex juri kartid. And that's exactly dadkii kaa horreeyna waxay samaynayeen. Xaqiiqada saaka iga qabso, okay? Ka baxa waxa Alla kuu dooray. Salaadaada aqbal xitaa ma aha. Why? Because Ilaahay meesha uu kuu dooraa diidan tahay. War xaqiiqada qaata. Ha hadlin, ha ka hadlin, yee ku cayuumin, yee ku yeelin. War cayuuminaaska aniga qurxan ka qaadaano. Xaqiiqada qaado. Soomaaliday ka mid yihiin, okay? Saahawii, Daarood iyo Isaaq runta idinkugu sheegaya ayaan dhanka kalena runta loogu sheegaya, because waxay kaa liitaan ma jirto. Ee iyaga isliido, isbahdile, okay? Iyaga isbahdilay. Aniga marka, aniga waxaanan kuu geysanin waa ii geysatay. Marnaba hay dhihin, ha inabin, been ha ii sheegin. Soomaali Maxamedna ma ku bahdilin, mana ku cayso, mana ku yasin, laakiin adigaa is yasay, because dadnimadaadii iyo ehelkaagii iyo meeshaad asalkaaga ka timiday aad ka cararee. Ilaa in yar maahane, most of you, goodbye, waa baxeen. Caawa laba shilin hadda iskugu toosto, adaas ku yahay bab. Intay ka doonaya maba joogaba ninkii. War gabadha abtigeed London inta ugu tagtaa waxay tiri, "Abtiyow," oo yiri, "Aa saaca laga bilaabo ani sheeqaalaan ah." Subxaan Allahi alcadiy alcadiim. Abtigey oo ma dhibaan ah ma tihid? Maya, yiri, sheeqaalaan ah ani. Community sheeqaalaas ba fadhiyaaba. Fiirsa u galay gabadhaasay iyadii. Marka waxay go-aan ku gaartay inay guursato oo Raxweyn ahaan loo arooso. Naa ha sheeganinaan ku iri, naa kaaga sheegee ku dhimo. Ee walaalay, maxaan sameeyaay tiri. Abtigeyba meesha wuxuu ugu juri waayo is uga roorine. Aabaheed iyo abtigeedaasna ilma adeer waayno, ma fahamte? Ninkaas haddii walaashiis aabaheed u guursan lahayna, adeerlees u ahaan lahay. Dadaadan aqoonin aa qaaraan ku daree. Xaafado aadan aqooninaa la dhisaa, iskuulaad laga dhisaa, masaajida laga dhisaa. Ciddaadi aawo? Hadhowta ciddayda waa la yasaa dhihino. Adaa ka rooray, adaa yasay, adaa diidan, adaa dhulka ku daray, adaa u diidan dadnimadoodi, adaa dooqa Ilaahay diidan. Soomaali ma ku diidano. Ani waa intaan ogahay oo xaqiiqada ah oo faktiga ah. Kulligiina waa ogtihiin, no? Kulligiina waa ogtihiin. Marka that is number one aan raba inaan ka hadlo. Soomaaliya idiida iyo weligoodaa la yasaayay iyo 500-aa la diidsanaa iyo maanta ha iska kaacayaan iyo waxay rabaan ha dhahaan, iska aamus iyo no, no, edab daro waay. Cunuga maanta ka dhex dhalanaya community Gabooyo ee 15 jirka ah Iyo aniga gurigayga kan ka dhex dhashay ee 15 jirka ah wax ay isdheer yihiin ma jirto. Cunugaasaa halkaas la rabaa in laga toogto oo la dhaho, unless aa ahaatid wiilka ayaan qabiilkiisa, huh? You are nothing. Waana been. Oday caloosha ka buko iyo habar qaxba ah iyo oday aan xaniinyo lahayn oo raganimo lahayn ayaa saas u galaya cunugaas. Ha laga qabto dee caruurta waxaan cawaanta ah, ha laga qabto. Caruurta waa caruur Soomaaliyeede. Okay, ha laga qabto caruurtaas, hala badbaadiyo caruurta Gabooye, hala badbaadiyo, because useless waa kuwa waaweyn wasakh ah. War maxaa kuga carare? Aabbahayd inkire, ma aabbaheed ixsaan u samaynay? Waryaa, walaalkayd soo inkire, ani maxaa ii samaynay? Gabadhaad abtiga u aheedaad inkire, marna aad adeer u ahayd oo in adeerkaa dhalay, walaashaa ay dhashaad inkire. Sheeqoolan aniga soocaan laga bilaabo waxba ma kuu qabanay. Communityyaalka oo meelahaas tag oo Madhibaanka iyo bahalka Gabooyaha lagu caawiyo tag. Community sheeqaal ka tag. Sheeqaal ma batid, aad waa ogtahay. Intee ku noqoto sheeqaal? Asharaafaa sheegataa, Dhulbahantaa sheegataa, Ogaadeynaa sheegataa, Isaaqaa sheegataa. Why hadhowtine intaasa ayasta dheh? Hawiyaa sheegataa, Abgaal, Habargidir, Xawaadle, Gaal Jecel, maanta dhan qabiilaad wadataa. Why waa u sheeganay? Maba tihid be. Hadhowtina waxaa leedahay waa la iyas. Adaa isa soo yasaniyo. Xaqiiqada dhabdheh. Intaasayt waxaan uga baxayaa communityga Gabooye. Lagama hadlo, lama dhaho ayaanay adududududha. War waa kuu sheega ani runtano. Okay, waxaan waa naanaysyo ahlu qabuur waaye. Saaxiib, ka dhammow runta, qaado runta, jidka dhac kula dheh. Rabbiyaa kuu dooray, cid kugu diidan ma lehe. Adiga is ogolow. Gabooye haddaad tahay, adiga ogolow bal horta. Markaas bahasha aniga gadno, anigaba anaa isu soo, maxaa la dhahaa, isu soo ogolaaday. Anoo qaawan, 500 oo geela haysto, mawda eh, cada iyo ul wato, aan inta ku fiiriyey, kor iyo hoos kaa fiiriyaan, ku dhahay saasaan ku qanacsanahay. Dhinac markaa tirna gafuurkan ku jebiyey. Danta maxay kugu qasabtay? Taajirka qaawan inaa qaabishano waay. Raganimaa la yiraa, raganimaa la yiraa. Ma samaysa adi? Maya. Ila soo galhay qolada qaawan kuma dhex juri kartid he, kuma dhex juri kartid, because gogoshiyaa ninkii reerka camal lagu soo gelinaa. Wixii laga hadlo oo communitygaas danta u ahaa ayaad banaanka geynay. Loyalty ma tiid, ma lagu kalsoonaan karo, because adigaan bas ku kalsooneen oo asalkaaga meeshii aad u dhalatad ba diidan tahay. Runtan adaa og. I don't know it. Ani ma ku yasin, ma ku caayin saaxiib. Dadka ha nabin, dadka ha nabin. Okay, be happy, accepted. Adi anoo ku accept garaynaa, because ani meelaan kugu diiday maba jirtaba, adla isdiidaniyo. Okay, isfahan hadda. Taas meeshaan uga baxa. Messageka labaadoo raba inaan soo gudbiyo waxay tahay: adoo dulmi qabin ka Ashwa, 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 dulanka dhan iyo kaa wado, iyo kaa qabiiladooda inta soo inkiro, reero kale u soo dhaco, reerihii kale markay u yimaadaana lugooyo, hadhow asalkoodii markii la ogaadana banaanka la dhigana, waxay dhahaan weligaan basaana nala yeeli jiray. Oo nin hadda ayaan horeeto 2020 waxaa soo baxay nin weyn oo garkiisa ilaa tintiisa ilaa shunkiisa oo cinroobay. Wuxuu soo bixiyey taariikh aan ba iyo ta ka jirin. Wuxuu sheegtay qolo la dhaho Saleebaan Habargidir eh. Okay, wuxuu yidhi history waxaa jiruu yidhi aan aniga ogahay, keligiisa Soomaali ka ogahay. Oday Garguurta la dhahaa jiruu yidhi, ma dhibaankaa ka dhashay, Hawiyahay galaan. Okay, warkiisi waa la dhegaystay, xoogaa macquuloo u ekaaday, waa la qaaday, Galmudugaa la geey, jagaa lagu dooraha la yidhi, ogaaskaaga ilma adeeradaada keen. Ilma adeeradiisii oo dhan ma dhibaan waay. Keligiisaa wuxuu ka yahay Saleebaan. Waxaa la yidhi aabbahaa keligaa inuu ku dhalay, haa, uu Saleebaan noqotay, haa, intaan kalena ma dhibaanay noqdeen, haa. Asaga iyo historygiisiiba banaankaa lagu soo fardhiyey. Wakaasaa he. Marka Ingiriiska uu ka tagay historyga markuu sheegay media ka nac lahay odagaasayti. Okay, ma dhibaana ahay dheh. Galmudug waa degtaa, kursiyaa ku leedahay, doono.
Beenta daa, historyga beenta e daa, because qofkan qofka aad tahay wuu kugu qaabilaa. Hadda waxaa waaye Soomaalida ma arkin oo dhahdo gaalaana cid aaminta male, kiniisado gooni guri gooni inta loo kireeyey, maxaa loo inta loo xaxaaqaa kuraas alwaaxa loo dhigdhigaa la dhahay xoogaa kuukuheeday yihiin. Okay, maskaxda xoogaa laga galay, waxay sheegaan haska sheegaan, meeshaan annaga nagu soo dhex daranaa la yiri. Why? Because diintay ku dhasheen oo ay ku koreen oo maxaan ku dhahaa intaas ay ku dhaqmaayeen ay hadda ka baxeen. Ha sabab wax research ay sameeyeen male, wax cilmi cusub oy soo saareen male. Okay, dadkii dhex yaacina la dhahay marka hala joogo, haye layskuma daro, guri gooniyay ku dukadaan meeshaasay Jesus kood iskaga soo qaaqaacsadaan, ay iska soo baxaan, because yaa ku aaminaya? You have to do your own research, come up with a good thing. Okay, ani markaan diin kala qaadanayo, I have to like something or satisfaction eh. Kulligoodna waxay ku leeyihiin Jesus aa guriga noogu yimid, waa ku wada riyoon. Dadkii toddoba farac ku dhashin weligood ma arkin yaa hal gaal ahoo Jesus ku riyooda ebedkaa arki mayso, laakiin Soomaali walba waa u yimid albaabkaas u soo koobay. Marka adiga sheekadaas xagga ii dhig, waa sida tabtii oo kaleeto, ma fahante? Marka saaxib, ciddaanaad u imaanay, shaarkoodaad la qaadanay, okay, ummadda kale sikaroodkooda u gudbinay, xayaatul waxsheed kula noolaanay, iigeed isku dhex diray. Banaanka markii lagu soo dhigana weligay lana cayn jira, 500 oo sanaa nala yeeli jira. A victim mood. Okay, you always victim. We Soomaaliyaa la yeeshay manacma ka joog waxaas. No, that is long gone, saaxib, long time. Okay, fasax fasax fasax. Okay, that is number one. And waxaan rabaa in aan bahashas beesaan kaga baxay. Maxaan ku irahdaa, maxaa dhahday? Musa Angola, waxaan joogaa, maxaa dhahday? Waxaan joogaa aniga London. Waxaan rabaa community of Reexamar inaan fariin u dhaafo. Okay, community Reexamar fariina idin dhaafa. Okay saaxib, maxaan ku dhahaa, khasaare badanaa dagaalka idin gaaray, I understand. Okay, khasaaraha idin gaaray waxaa ugu badnaa in, maxaan ku dhahaa, la dhaco dadka, la dilo, laakiin fara xumayn iyo, maxaan ku dhahaa, in abduction la idinku sameeyo, rape badan in la idinku sameeyo, oo weliba si bahdil ah la idin xoogo, masaajidada la idinku kufsado, gabdhihiini la iska kaxaysto, maxaan ku dhahaa, aabbayaalkii iyo wiilashiiyo meesha taagan in gabdhihii iyo abrihii la kufsaday, caruurtii, waxyaalo noocaasa la idinku sameeyey. Okay, that was wrong up to 80 percentage way qaldaneed, but 20aad idinka ku leedihiine qabsada. Marka 20-ka qaladkiina idin sheegaa oo maanta aad wax ka bedeli kartaan. Okay, gabdho badan oo reexamara oo lasoo qabtay oo lasoo xareystay, mooryaan soo waday, okay, oo mooryaantii iyaga oo ka baxsan karo oo opportunity u helay inay dhuuntaan, laakiin meelay aadaan aqoon waayaa jiray. Okay, oo danta ay ku qasabtay inay mooryaankaas la joogaan. Why? Because dalka ay ku noolaayeen waxaad u diiday waxbarashadii dalka, gurigaad ku xirtay maqbiyo, xaafaday ku noolaayeen iyo dalkii ma aadan kala barin, maqbiyaad ka dhigtay. Okay, waxaa u sheegtay uu lama goodla xaasid, lama goodla aa isku dayin, lama goodla aa isku fiirinaa soo bartay. Markaasaa gabadhaadii waxay ahayd no talent whatsoever, in iyadoo lasoo qaado Soomaaliya ku dhalatoo ku kortay, in la keeno Sacuudiga oo loo maxaa la dhaha out of nowhere la dhigo, iyo in, maxaan ku dhahaa, Muqdisho dhexdeeda ay meelay ka aada garan weyso. Adaa qasbay, adaa qasbay. Gabadha gabar Soomaaliyeed waaye, maqbiyada ka daaya, maqbiyada ka daaya. Gabdhahan kaleeto lamagoodlayaalka eh waa la kufsanaya, laakiin guri laguma xarayn karin. Dariishaday ka booday, laba luuqay ka leexanaysa, gurigooday tegaysa. Guriga lagu sameeyey waxaasayti oo waxaas dhaawacaas lagu soo gaarsiiyey markay sheegtana guriga dhan waa la gubayay iyo waxa ku jiray. Adi gabartaadiyaan ku dhahay oo dirishada furantay oo albaabka furan yahay, meelay aada xitaa ma taqaano. Waay maalinkay dhalatay qolaa ku xirta waryaa.
Okay, cadowaa bulshadii ay ku nooleed uga dhigtay, cadowgiyaa sii xanuunjiyey. Oh, your dream come true. Yaabaa xanuunka waxa qabo, gabartaada waxa qabo, udaa banaanka u fasaxa. Soomaali waaye, magaalada ha ka adeegato. Okay, xaafadda ha kala barato, war dagaalka ha barato, war jidadka ha kala barato, war ninka xun iyo ninka fiican ha kala barato. War adduunyay ku nooshahay qofka aaqaro kuma noolo. Gabar inay socoto banaanka oy adeegato oo jineestikada iyo kaarafootada iyo dagaalka ay barato, adigay dankuu tahay. Dhibka ugu xun oo soo gaaray waxay ahaayeen ganjeelooyinkiioo furan oo mooryaanta inta lasoo weeraray guryaha billiqada ee la laayay. Albaabka markii laga saarayna gabdho yaroo qolalka ugu dambeeya ku jiro oo reexamara guriga laga soo bixiyey. Qaarkood xabadihii mooryaanta loo wadayaa ku dhacoo dhinteen. Meelay aadaan male. After guriga laga soo bixiyey meelay aadaan male. Waalidkood hortoodaa lagu dilay. Yaa silacaas baday? Aabbaha iyo walaalka reexamarka ahaa baday. Nacalad baa kugu taalay diinta shaanshiyeedka oo maseerka naga daa. Fasax gabdhahan waryaa, wiilashaada bannaankay joogaan, lama goodlayaalka aa uureeyaan, aa uureeyaan, aa dhahda waa soo fasaxdaa wiilashaadaba. Fasax gabdhahane, gabar Soomaaliyeed waa fasax, waxba guriga aa ku haynin. Anugu saanaa u cadcadnahay, nagama qurxana gabdhihiina. Tinteena waatan anaab idinka timan jilcan baqaarkiin. Okay, jiira aa aqoonina male, cid saas ii fiiri karta male, aa kaan wata waryaa. Okay, ilmaha ha bahdilin, ilmahaaga ha bahdilin, ha ciil beeshay gabadha guriga ha ku xirin. Wax ha barato, xaafadda ha barato, luuqyaha ha barato, nimanka iyo naagayaalka kale deriskooda ha barato. Af Soomaaliya ku hadashaa, Soomaali waa Carab matid. Haddii Carab tahayna walaalo, doonta ugu soo horeysa ka qaada, guur qaarad Carbeedaa taalo aad. Anaku Soomaali Carabaan nahni asoo dhihin beenta. Soomaaliyaa tahay, Muqdishaa leedahay, cagahaaga ku istaag. Wiilkaa iyo gabartaadana sida dadka kale ay u nool yihiin ha u noolaadaana. Ka daa cabiidsiga gabdhahayn, waad bahdishaan gabdhihiina, ka daaya. Waxa idinku dhacayna badankeed waxa waaye xaqii gabdhihiina aad ka gasheen. Okay, gabdhihiina xaqa aad ka gasheen iyo cadaabka aad ku samayseen waay waxa oo maxay ahayd ladinka goynaya. Waana aragtay cadaabkiisa. Maxaa samaysiin? 7 sano markay soo gaarto qolka ugu dambeeya ku xirtiin. Leylaa la dhihi jiray gabar xaafadeena deganeed, dariishaday iga wacday, dariishadaasay taagnaan jirtay. Subax waa kacee, jikaday kasoo hagaajinaya waxa dhan. Walaalkeed meeshaasoo intuu qamiis gashto, garweyn deesto oo guska ku xoqana, shanan oo la taagan yahan ku idhi naag al naagta soo martana saasoo futada usii fiirina, tii xagga soo socotana saasoo naaseeda usii fiirina. Iyadana dariishaday fadhisaa. See ku barta mataqaadi? Waa duri jire. Markaa arkay meeshay ku xiran tahay, galab walbaa u imaan jiray. Mara xitaa waxaan damcay dariishada inaan jibiyo oon ka bixiyo oon ka bacdi dib dambe aan reerka ugu soo celin. Haddana waxaan ku fikiray, waxaan dhahay, intee geyne ayaane gurigiin le haddana inaa geysidoo ku qarisid ma aho ee jidka ma socon karto. Waxaan dhahay hadda haddaa israacno banaankaas aadno, waxay dhihi jirta ayaan waa ku dhacatay inta ilaa mininkiin keligaa maa soo socotay, haa ma dhumaysid. Saan u dhumaa ir xaafadda waaba taan ku dhashay, baabuurta daba qabsanaya, dameeraha daba qabsanayo, maxaan ku dhahaa, tuuryada warafka, maxaan ku dhahaa, waxaas dhan iyada waxay la tahay privilege waxaanan la gaari karinay la tahay. Waa wadan dhan aad u dhalatay iyo xaafad dhan aad ku dhalatood ku nooshahay oo aadan ka aqoonin afarta derbiyo oo ku jirtid bis eh maahane nothing else. Calool xumaa ka weyn ciqaabta aad ka gasheen gabdhihiinaasayta noloshaad ku aasteen. Okay, wallahi waa ka naxi jiray. Aniga waxaan u arki jiray suuq inaan tago, inaan dukaanka tago, inaan xaafadaha tago oon wareego. MCH aabey lahay no liinbambeelmada cirbada ku bartay, titooreysan iska dhigay, shaar dheran isku taagay. Reer Madiina waa yaqaaneen titooreysa iyo wada yaqaaneen. Naasaha iskaalsho intaan u gashto aan wada durayan. Dhakhtar UNC ahay, faleebooyinkan duray, dadkan daawey waa wada joogaan, daacunka ka daawey. Markii gabadha tifo maa ku dhacay ma aqaan, faleebaa ku suray, anoo dhakhtara umaaday. Wallahi waa ka nixi jiray. Waxay tiri, ma dhumaysid, ma lagula socdo, kaligaa maa soo baxay? Haa, hadda ma baxays, abaabaa maxnaaqaay, may walaalkaa maxnaaqaay, ma